Risqigana si wanaagsan ayaa lagu raadiyaahe. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la caayo qofna waxba kuma helo. Diinta islaamka holle waa ka baxana, qofna wax uma siiyaayo sakuleel mooye. Waxa weeye adigoo sodoha inaa is soo qaawiso oo adoo qaawan meelaha aad soo istaagtana wax micnaahay keenayso oo aan cay iyo ceeb iyo caadadaada iyo dhaqanxumadaada iyo abtirsigaaga ood wax u dhinta mooye cid kale waxba keeni mayso. In adigoo Ilaahay kaa dhigay gabadh muslima oo le meheraan ku dhashay aad jugta culus iyo balaayo samaysana, filmo jugta culusana, wax ay keenayso oon xumaan ahayn iyo cara alle ma jirto. Laakiin waxyaabaha yaab kale, qosol kale, waxaa weeye gabar baa tiri waa ooyayaa, markaasay magaab soo marsatay, markaasaa istiraashada ilinta sagtidaa la soo qaatay, markaasaa oohin been la ooyey. Xaggee adduunka lagu arkay oohin make up loo soo marsanaayo oo istiraasho loo soo qaadanaayo si lasaga tirtiro? Waxaas waxaa weeye waa sheeke barley wey. Laba arrimoodayna waxaas ku dhacayaan, laba arrimood ayay waxaas ku dhacayaan. Baalkii YouTube-ka ahaa iyo wixii viewgii yaraaday. Qofku markuu suuqxumo ku dhacdo view buu raadinayaa. Ilaahay Soomaalida wuxuu ku ebtelay wax la yidhaahdo view, YouTube view wax la yidhaahdaa la raadinayaa. Nin xigmadyahan ahoo odayaa wuxuu yidhi: warniyow, shala waa ila tala xumayd, xalina waa ila orod yareed, haddana waa ila il daranta. Mandhow ha lagu duceeyey, ka joogo, tala qaado. Aniguna intaa un baan leeyahay. War shala waa ila tala xumaydeen, war maalintai ku xigto waa ila orod yaraydeen markaan isqabtay, war hadda waa ila il xun tihiin, war intaysan ciyaartu meel xingaarin ka jooga oo dadkiin dhinac ka raaca. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan ka baqayaa rag dhallinyaro ah oo iswaalwaalaya in magacooda iyo muuqooda laga weyn doono baraha bulshada, ay xabsi ku dambayn doonaan, liinta ku cabi doonaan. Waxaan ka baqayaa in islaama magaabka ku noolo wejiga magaabkay marsadaan ku nool la arki doono ayagoo laga xaqtay wejiga laga xagtayo, ha intay isgaleen gabdhaan ogahay intay isgaleen afka isla galeen. Waxaan ka baqayaa in wejigii weji xumo ka dhacdo. Waxaan ka baqayaa dad oohin iyo isqaawin iyo diinacayn ku raadinaya click iyo view, is-oohintoodu ay ka dhalan doonto wax aysan ka filaynin inay meesha ka imaan doonaan. Saasaan ka baqayaa. Waxa weeye risqiga Ilaahay baa bixiyo, in Allaha yarsuq man sha'a biqayri xisaab. Risqigana si wanaagsan ayaa lagu raadiyaahe. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la caayo qofna waxba kuma helo. Diinta islaamka holle waa ka baxana, qofna wax uma siiyaayo sakuleel mooye. Waxa weeye adigoo sodoha inaa is soo qaawiso oo adoo qaawan meelaha aad soo istaagtana wax micnaahay keenayso oo aan cay iyo ceeb iyo caadadaada iyo dhaqanxumadaada iyo abtirsigaaga ood wax u dhinta mooye cid kale waxba keeni mayso. In adigoo Ilaahay kaa dhigay gabadh muslima oo le meheraan ku dhashay aad jugta culus iyo balaayo samaysana, filmo jugta culusana, wax ay keenayso oon xumaan ahayn iyo cara alle ma jirto. Laakiin waxyaabaha yaab kale, qosol kale, waxaa weeye gabar baa tiri waa ooyayaa, markaasay magaab soo marsatay, markaasaa istiraashada ilinta sagtidaa la soo qaatay, markaasaa oohin been la ooyey. Xaggee adduunka lagu arkay oohin make up loo soo marsanaayo oo istiraasho loo soo qaadanaayo si lasaga tirtiro? Waxaas waxaa weeye waa sheeke barley wey. Laba arrimoodayna waxaas ku dhacayaan, laba arrimood ayay waxaas ku dhacayaan. Baalkii YouTube-ka ahaa iyo wixii viewgii yaraaday. Qofku markuu suuqxumo ku dhacdo view buu raadinayaa. Ilaahay Soomaalida wuxuu ku ebtelay wax la yidhaahdo view, YouTube view wax la yidhaahdaa la raadinayaa. Waa kow, waa labo. Waxaa la arkay in dagaalkii laygu qaaday ee dad isku qabiil ahoo ciidda ka badan igu qaadeen in anoo keligay ka adkaaday, Oo Ilaahay kaashanaya inaan soo afjaray ceebta dhacdayaa la arkay, wixii calaacal ka dhacay baraha bulshada la arkay. Ilaa hadda rag badan oo iswaalwaala inaysan Facebookooda soo geli karin baa la arkay, inaysan YouTube-kooda u shaqayhayna la arkay. Markaasaa la yidhi, maxaa samaynaasaa la yidhi, soo ooy. Haye, oohintii shalay maxaa xigay? Maxaa xigay maanta? Qosol aan qalbiga jirin ya yaa xigay. Waxa weeye dadkan waa is yaqaanaa, dadkan dad is yaqaano weeye, dad raadkooda yaqaano weeye, raadkooda iyo quuradooda is yaqaano weeye. Nin loo dhagacayn kara ama cagaha dhulka loogu dhifo karo ma jiro. Ha, cagaha qof dhulka loogu dhifo karaa ma jiro. Waxaynu nahay dad muslima oo islaam ah. Waxaan leenahay xaramka Alle ee barakaysan meel ka wanaagsan oo adduunyada ku taallahay ma jirto, ma jirto. Halkaa weeye, meel ka fiicanna ma jirto. Meel ku qortaa Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waxaa weeye waa kii ugu sharafta badnaa ummaddan, waa kii uu Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ku lamaaniyey, oo markaad ashahaadanaysa ee muslimnimada aad qiraysa leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Waxaana loo sheegay oo Qur-aanka Ilaahay noogula sheegay oo axaadiista Nabiga noogula sheegay oo dhaqanka wanaagsanna uuna farayaa cawrada gabadha, macsida, salaad la'aanta, qamri cabista iyo mukurka. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala oo intaa Qur-aanka noogu sheegay, uma baahni inuu qof ii xil saara inaan shaqadaa qabto, mukurka inaan suuliyo. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, wax kaloo adduunyada aan ku haya male. Ilaahay wuxuu caafimaadka ii siiyey wixii xun oo dhan inaan ka hadlo, laakiin haddana shaqadeeda weriynimada ayaa waxay isiinaysaa limit weyn oo ah qof kasta oo public figure oo bulshadan magac ku leh ee xumaan fasho inaan sheegi karo. Wax kale xagga iska dhig. Dhowaanna waad arki doontaan waxaan soo wado. Dhowaan haddaan ooyin rasmiya la ooyin, magacaygaba Daahir Calasow lama yidhaahdo, magac kale ay bixinaysaa. Haddaan dhowaan oohin rasmiya la ooyin, mid beenaha aragteen, mid rasmiya haddaan la ooyin, magacayga waad tirtiraysaan. Waxaas hoosta idinkaga xariiqayaa, rag baa dab ku ciyaaraya ama bamba furan bay ku ciyaarayaan. Rag ayaa bamba furan ku ciyaarayo. Ha, markay ku qarxaysana ma foga. Dad sharci la'aan ku dhacday oo Norway laga soo eriyey oo meelaha saa u wareegeysto ayaa weli waxay isku dayayaan inay Daahir Calasow challenge gareeyaan ama wax soo doontaan. Dad nolosha ka dhacay oo ilmahooda xashiishku dul caba ayaa waxay isku dayayaan Daahir Calasow iyo qoysaskiisa inay soo fargashtaan ama challenge gareeyaan. Laakiin waxaan u sheegayaa, nin qosla ma ahi aniga, nin qosla ma ahi. Inaan ahayna kama dhigaya bootee, ficil baan ka dhigayaa. Nin aan saaxiibo nahay, ehelna nahay, qaraabana hore u sheego leedo Cabdiqaadir Qabshax saxan ku yiri, war Cabdiqaadirow, baba furanaa ku ciyaaraysaa walaalo, waxa aad samaynaysa ee dhaqdhaqda aan lama baade laymana hanjabe walaalo, iska dhaaf. Waa diiday. Meesha yaa iskale asoo u shaqayhaa dad shisheeye ah ya u shaqaynayo. Wixii arrintaas ka yimid idinkana waa ogtihiin, anigana waa ogahay. Cabdiqaadir magaciisa lama arag. Haddana hawshii oo kala socoto waxaadna arki doontaa halka owrka aan ku furo ayaad i arki doontaan. Rag badan oo taqaanaana maqaayado waaweyn ku dhexle baraha bulshada ayaa maqaayadooda aad waayi doontaan. Rag badan ayaad muuqooda iyo maqalkooda waayi doontaan oo xabsiga liinta ku cabi doona. Waxaasuna ma aha wax kale ee waa sifa sharciga waxaan u marayo sharciga qaynuunka. Halka qurbaha markaynu nimid, ama Maraykan joog, ama North America joog, oo Canada joog, ama Australia joog, ama Yurub joog, dadku waxay leeyihiin waddo saas oo sharciya, qof kastana sharcigaasoo ilaalinaya. Anugu inta soo fadhiisata ma dhihi karo hebel hebelo waa ku dila, ma dhihi karo. Inta soo fadhiistana hebel hebel hala dilna ma dhihi karo. Qofkii yidhaahdana caana wuxuu ka cabuu leeyahay, isaga wuxuu asaga ka cabo Iyo wuxuu ka helay natiijadeedii leedahay. Laakiin aniga intaan fadhiisto waa hadli karaa, qof kastana waa dhalili karaa, wixii jirana waa sheegi karaa, qofna uga heebaysan maayo. Walow boqorada dalka baa Allah ka dhigaa, boqorka dalka Allah ka dhigay, ugama heebaysanayo, laakiin limit baan leeyahay. Haddii qof waxun sameeyo oo bulshadan caan ku ah, xaq baan u leeyahay inaan idhaahdo waxaasuu qofkaa sameeyey. Laakiin ilaa hadda anigu qofna ma caayin. Waxaan arkay dad leh Daahir baa gabar caaye. Itus meeshan ku caaye, itus caay maxaa u taqaanaa? Itusi wixii jiroo la sheegay caay ma ahe. Gabar aan caaye iisoo itusi, gabar aniga aan caayo Daahir Calasow aan leeyahay heblaayo hele waa saas oo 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 aan been ka sheegayo, itus. Laakiin haddaan raggiina ka adkaaday oo raggiina aan meel saaray, inta lasugu kay tega, weliba naagaha view ugu raadsa inaad tidhahdaan view baad ku helaysaa soo ooy, oo ceebtii nagu dhacdasay looma dadka looga mashquuliyo, adig kaala ooy. Maskaxda IQ-gankiga ah kuma ciyaari kartid oo aqaanaa meesha u socotay waxaa rabto. Laakiin haddaa view aad ku raadinaysa ooyin, waxay ka fiican tahay inaad oyso. Waa qayb ka mid a riwaayadaha iyo majaajiladaada, wayna wax fiican. Laakiin kuwa diinta caayay ee nabigeen Maxamed alay slam cayis ku raadiyey view, ee view ku raadiyey inay xaramka Ilaahay u gafaan, ya ayaad mataqaanaa 1000 jeer ka fiicanta, 1000 jeer kuwaas ka fiican, sababtoo adiga ilintaada iskale, oohintaada iskale, beenbeentaada iskale, make upkagaada iskale. Annaga waxba kula malin. Laakiin annaga kuwa nabigeena caysala alayhi salatu wasalaam, kuwa dadkeena soo horfas soo qaawiya, kuwa diinta inay ka baxaan sheegay haddana ku laabto, kuwa dhaqan xumada meelaha la soo fadhiisto iyo qamriga ay cabaayaan iyo nijaasta, ayaad 1000 jeer ka wanaag badantoo ka qayb badan. Sababtoo ah iminka waxaa samaysay wax xunba ma aha, iminka waxaa samaysay wax xun ma aha, waa qayb ka mid a majaajilada ama barankigaaga wey. Waxaase laysu yaabaa oo yaab uu imaan doonaa waxaas la dhuusayar BC ee aariysa xogaa soo Abtiliibaan sheegay dhuusayar C, waxaas leedaha inuu shuban kuu noqo turr. Ha, waxaa lagu yaabaa markaad gabdho islaameedoon aqaano afka aad la gasho, kuwa aan qoslin ee saas ay ku goostaan. Ee hadda dadka qaar baa utun leh. Waxaa la yidhi daa'in intuu abuuro daa'uuska u qurux badan, isagana waxaa loogu dawgala nabar aan dawo lahayn. Si kastoo daa'uuska u qurux badan yahay uu isu cajabiyo, markuu arko saas u fiiriyo nabarkii halka boogta halka kaga timi ayuu naxaa suu muraar dilaaca. Iminka muraar dilaaca hadda jira waxaa weeye, muraar dilaaca jira waxaa weeye jugta culus. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu imaan doono muraar dilaac kaas ka daran hadday ciyaar sii socoto. Muraar dilaac aan dadka la hor imaan karin oo weji lagu hor yimaado aan jirin inuu yimaado ka baqa. Marka warka waa tiro badi maayo. Daahir wixiisu waxaa weeye waa ficil, war ma aha. Annaga Ilaah baa naftana geliyey, Ilaahay baana mataqaanaa maalintuu raba na oofsanaya. Dhaqanna uma lihi, abtirsiimana uma lihi. Laakiin warka waxaan kusoo gebgabaynayaa awowgay iyo awowgaa markay dagaalaan, hebelow hebel iyo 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 hebelow, awowayaashay iyo awowayaasha markay dagaalameen, ciddii adkaata taariikhda lagu qoray, diiwaanka Soomaalida ku qoran tahay. Hadda cidda adkaatana diiwaanka ku qoran tahay. Nin xigmadyahan ahoo odayaa wuxuu yidhi: "Warniyow, shala waa ila tala xumayd, xalina waa ila orod yareed, haddana waa ila il daranta. Maandhow ha lagu duceeyey, ka joogo, tala qaado." Aniguna intaa un baan leeyahay. War shala waa ila tala xumaydeen, war maalintii ku xigto waa ila orod yaraydeen markaan isqabtay, war hadda waa ila il xun tihiin. War intaysan ciyaartu meel xingaarin ka jooga oo dadkiin dhinac ka raaca. Dhiiqaad ku jirtaa, dhiiqo ha dhiiqadaad ku jirtaa iska dhaaftaan, dadkiin dhinac ka raaca oo si fiican oo raganimo leh oo dadnimo leh ha loo shaqaysto. Midna tolka qaaraan leeyahay, dadka Soomaaliyeed baan leeyahay, War haddii dumarka iska soo galo waa cay. War walaalow, haddaa nin muslima too ashahaata, hadday gabadhaadu isqaawiso kala tali, isqaawintu ma fiicna. Hadday diinta cayso, gacantaada kula dagaalo, ku dhe waxa samayso waa qalad. Hadday is ooyso, laakiin intay indhaha basbaas soo marsata, ay make up soo marsato, indhaha basbaas iskaga shubto, istiraasho soo qaado, tiraahdo "Keep going," ku dhe, "Keep going." Kaas waa qayb ka mid ah riwaayadaha. Waxaan ugu dambayn la hadlayaa gabdhaha Maraykanka jooga ee beelweynta Irir Samaale, gaar ahaan Hawiye. Waxaan leeyahay yaan la idiin bacbacayn ee midnimadiina iyo wadajirkiina ilaashada. Wax kastoo aad samayn kartaanna oo taageero iyo hiil iyo hoo aad ii samayseenna waa idinkaga mahad celinaya, waan idin oga. Haddii loo maleeyey inay tahay Minnesota, Garowe iyo Burtinle iyo Qardho, ciyaar waageli dambe ee dhaantada inoo tuma, inoo tuma dhaantada. Daar Cali socdina dabaysha geedaha maraxduna ciyaarsiisay ha biqlayso.